Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico oo si kaliya laaba inii salaamaya. Soo dhowaada. Su-aalihii layna soo weydiiyey baynu u gudagelaynaa. Intaynan su-aalihii layna soo weydiiyey u gudagelin, waxaynu ka hormarinaynaa fursad Australia ka soo baxday oo aan is idhi dadkaagii inaan la wadaagtid waay. Halkanaynu soo saaraynaa. Australia waxay raadinaysaa dhakhaatiir kuwaan loo yaqaano GP-ga, dhakhaatiirta qofku uu u tagaayo oo dhibaatada iyo xanuunka haysata u qoraaya, kadibna isbitaallada iyo meelahaas u diraya oo GP-ga loo yaqaano bay raadinaysaa. Dhakhaatiir yari baa Australia ka jidha. Markii halkan aynu soo saaraynaa, waynu dul maraynaa, kadibna su-aalaheenna baynu u gelaynaa. Waxaa la yidhi: "In a bid to fill our GP shortage, foreign doctors from the UK, Ireland and New Zealand will soon be fast tracked to practice in Australia. From next Monday, doctor moving to Australia from those countries will be able to bypass assessment by the Royal Australian College of GP." Saddexdaa waddan, Ireland, UK iyo meesha la dhaho New Zealand, haddii aad dhakhtar tahay oo aad joogtid Australia, imaan karaysaa. College la dhaho Royal Australian GP baa imtixaan assessment ku galaysaa, kadibna from there waa waddankaa ka shaqaynaysaa. Oo haddaad New Zealand tahay kuma jidhid oo 5 sano meeshaad joogtid, taa waa iska guaranteed, sharci ka dhexeeya wey Australia iyo New Zealand. Australian sharcigeeda qaadan karaysaa. Haddaad UK iyo Ireland ka soo jeedidna, markaa halkan ka shaqaysid xoogaa in fiican muddo ah baa waxaa noqonaysaa Australian oo sharciga waa qaadan karaysaa. Sharciga inaad qaadatid wuu kuu fududaanaya. Marka haddaad Soomaali tahay oo in case uu muuqaalkan kaa soo horbaxo, hadda bishaan ayn ku jirno baa arrintaanu soo baxday, muddana way soconaysaa. Markii haddaad saddexdaa wadin mid joogtid, waxay kuu tahay fursad inaad halkan timaadid oo ka shaqaysatid. Haddii aad muuqaalkan iska daawanaysidna oo aad taqaanid qof dhakhtar oo saddexdan waddan mid joogana, u sii xawil, u share garee camal. Waan ka tegaynaa, su-aalaheennaynu u gudagalaynaa. Marka su-aasha ugu horreysa waxaa ina soo weydiiyey Suldaan Nuuraddiin. Wuxuu dhahay: "Bro, how many time ayay qaadanaysaa markii lagu xareynayo fiisa partner, xareynayo fiiso partner visa ama qofku inuu keensado xaaskiisa?" Bro, how many times ay qaadanay, bro, how long ay qaadanay oo ula jeedaa. Fartaa kaga dhacday. Xaasku, labada qof oo isqaba, nin xaaskiisa keensanaya iyo gabar ninkeedii keensanaysa, Australia waa dacwadaha ugu fudud oo ugu dhaqsaha badan bayn dhihi karaynaa. Sababta aan ku dhihi karayno waxay tahay dad 6 bilood ku yimi, gabarh intay ninkeedii u dacwootay 6 bilood ku keentay, wiil intuu gabadhiisii u dacwooday 6 bilood ku keentay wayn aragnay. Kuwo 12 bilood, sanad ay ku qaadatay wayn aragnay. Kuwo sanad iyo 5 bilood ay ku qaadatay wayn aragnay. Markee sidaa darteed waxaan dhihi karaynaa sanad Ugu yaraan 6 bilood, ugu badnaan 2 sano bay qaadataa. Dad Kenya ka yimi oo 6 bilood ku soo galay baan aragnay, dad Malaysia, Indonesia, Indiya, Carabaha, meel kasta, Uganda. Markee waa waxaan dhihi karaynaa waa qaabka ugu fudud oo ay dadku ku soo galaan. Halkanaan waxa yar ina tusaya Australia. Guryaha qaabkaasaa loo dhisaa, alwaax. Guryahan aa wada arkaysiin oo dhan waa alwaaxa la isu gegeeyey, kadib jiingad baa dusha laga saaray. Wax balaa baa lagaaga dhigayaa. Waa alwaax, hoosna shub baa la shubay, korna alwaax, kadibna jiingadii tarniigaas wada saaran baa la saaray. Markaasay wax balaa nooga dhigayaan. Waryaa Ilaah yaqaan umadinay. Ninkaa waa ka tegaynaa, waxaynu u tegaynaa Cabdulqaadir Cali baynu u tegaynaa. Cabdulqaadir Cali wuxuu dhahay: "Assalaamu calaykum macalin macalimu, asalaamu calaykum macalimu Mawliid. Waddamada Yurub ee aad ku talin lahayd in la imaado waa kuwee?" Hi there, how are you?
Hey buddy, how you going?
Good, good, good.
Where you doing a movie?
No, just vlogging.
Hey?
Just vlogging.
Ah.
Yeah, answering some questions my friend is asking me online.
Oh.
Yeah, so I'm just walking around and answering.
Ah.
You working?
What you doing? Huh?
You working?
Yeah.
Oh, working here?
Yeah.
Oh, yeah. Okay.
Yeah.
Jahadaada waa ka joogsadee jir aa ii keentay.
Nama qaaqshaadina, su-aalu iska keen weydiiyey, dhahay maxaa samaynaysaa, meeshu ka shaqaynaya. Markii wuxuu dhahay ninkan: "Assalaamu calaykum macallimuu Mawliid, waddamada Yurub ee aad ku talin lahayd in la imaado waa kuwee? One, two, three." Bro, waddamada aan ku talin lahaa waxaa weeye, waddamada aan ku talin lahaa in la aado waxaa weeye waddamo aan qaxootigu ku badnayn, waddamo ay yadhahay populationkoodu ay yadhahay, sida, ma garanaysaaye, Norway oo kale, Belgiumka oo kale. Adigu waxaan ku dooran lahaa anigu waddamo populationku yadhahay, yar yahay, iyo waddamo, ma garanaysaaye, baaxad ahaan, yacni qaxootiguna ku yaryahay, qaxootigu ku yaryahay, populationkuna ku yaryahay. Su-aashaas halkaasaynu ayadana kaga tegaynaa. Waxaan u tegaynaa Cabdirasaaq Sakariye. Wuxuu dhahay: "Taliya, haddii ay xaaskaagu jirto Australia oo ay dacwad kuu xarayso, ma ka fursad dhowdahay dadka faamilka loogu dacwoodo, sida adeer, eeddo iyo wax la mid a? Waxaan maqlay dacwadda ninkaaga ama xaaskaaga wax yar bay qaadataa." Su-aasha waataynu hadda ka jawaabnay. Yes, dacwadaha faamilku, siiba dadka isqaba, wax yar bay qaadataa, muddo dheer ma qaadato. Waana, ma garanaysaa, wax yar bay qaadataa, wax badan ma qaadato. Marka horeynu uga jawaabnay, halkaasaynu insha Allah kaga tegaynaa. Dhammaantiin waxaan inii rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, qof walba hamigiisa iyo hiigsigiisa in Ilaahay u rumeeyo oo u hirgeliyo.